Haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo deegaanada maamulkaasi ka daafuray daweynta xoolo ka badan 3 milyan.
Tirsan ciidanka xoogga dalka.
Isbitaalka guud ee degmada Maxaas oo qarka u saaray inuu xirmo dhaqaale la-aan soo wajahday darteeda. Kenya oo walaac ka muujisay heshiiskii shidaal baarista ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay heshiis kasta oo ay galaan Somaliland iyo Taiwan. Dowladda Jarmalka oo 20 milyan ku bixinaysa wax ka qabashada abaaraha ka jira dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Shacabka gobolka Gedo oo banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda Kenya ka dhigay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Belarus oo martigelinaysa wadahadal dhexmara Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Shukri Bariire Maxamuud.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee madaxweyne ku-xigeenka ah maamulka Puntland ayaa deegaanadaasi ka daahfuray daweynta xoolo ka badan 3 milyan, siduu warbixintani ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa daahfuray ololaha daaweynta xoolaha Puntland oo maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda. Xooluhu waxay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee dalka, waxaana ololahan lagu daaweyn doonaa 3 milyan oo neef, iyadoo muddo 36 cisho uu socdo laga fulin doono dhammaan gobolada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa daahfurka ku wehlinayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland iyo wasiiru dowlaha, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, saraakiil ka tirsan madaxtooyada, shaqaalaha wasaaradda, dhaqaatiir iyo mas-uuliyiin kale.
Waa la socotaan lafdhabarta xooluhu waxaa weye lafdhabarta dhaqaalaha dalka, waxa weeye waa waxa dakhligu ka soo baxo weeye. Xilliga aynu maanta ku jirana waa la socotaan ino abaaraha iyo dhibta taagan. Sidaa darteed annagoo kaashanayna hay-adaha annaga naga caawiya xoolaha wax ka qabashadooda, wakhtiga hore waxuu ahaa in tallaal iyo daaweyn iyo waxaas la sameeyo, laakiin hadda waxaa weeye jaanis waxaan u helnay tallaalkii ma hayno, daaweyntii baa laga maarmaan noqotay, maadaama xooluhu ay jilicsan yihiin oo wakhti adag ay ku jiraan, in cudurradu ayna marka aynan waxyeeladoodu maaragtay laga hakiyo oo wax laga qabto, si xooluhu ay u noqdaanin yacni inay gaaraanin insha Allahu tacaala wakhtiga loo baahan yahay ee Ilaahay aan ka sugayno inuu raxmad maaragtay ina siiyo. Jaale madaxweyne, marka waxa weeye waad la socotaa dee dhaqankana waa taqaan xoolaha iyo waxtarka ay leeyihiin. Waxaa agaasimihii hore uu kuu sheegay kooxaha 37da ah dadka waxaa ka qaybgelaya 148 dhakhtar iyo kaaliye wey baa ka qaybgelaya. Waxaa kaloo ka qaybgelaya ilaa 30 iyo dhowr waxay yihiin dadka u adeegayaasha, kormeeryaal baa jira, kuwo kale oo xogta ururiya baa jira, noocyo badan baa wasaaraddu ay ku shaqaysaa. Marka dad yacni waxaa halkaa ka muuqata marka waxa weeye howlgalkaas inuu keeni karo, yacni waa dakhli maarata, waa shaqo abuur weeye runtii, xoolahana waxbuu ka qabanaya haddii Alla idmo.
Kambeynkan oo socon doona muddo 36 cishaa. Kambeynkan waxaa lagu ekayn doonaa dhammaan sagaalka gobol ee Puntland.
Targetka la higsanayo in lagu soo daweeyo xoolo dhan 3 oo neef oo isugu jira geel, ari iyo lo. Nimanka halka fadhiya ama dhakhaatiirta halka fadhida waa hogaamiyaashii dhakhaatiirta. Waa 37 team leader. 37da team leader mid kasta saddex dhakhtar ayuu kaxaysanayaa. Taa waxaan u malaynaya qiyaastii inay noqonayaan 148. Okay, calaa kulli xaal, sanad kasta waxaa la galaa ama lagu galaa bixiyaa dhulka xooluhu joogaan ilaa iyo laba campaign, oo ama campaign daaweyna ama campaign tallaala ama mid isku jira.
Dadkii maxay tahay xoolo dhaqatadii ama reer miyigii ama dadkii xoolaha lahaa waa inay eegayaan. Runtii biyay u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin, daaweyn bay u baahan yihiin, tallaal bay u baahan yihiin bay la tahay. Aduu seasonal weeye oo waqtiga waxaa la sheegay waqtiga roobku uu doobu tallaalku, laakiin haddii loo baahdo hadda wixii u baahan dabcan waad dabooli kartaan bay la tahay. Sidaa wasiirku sheegay, mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Runtii mas-uuliyad aada iyo aada u ballaaran baa idin saaran. Dulqaad baa laydinka baahan yahay, dadaal baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay waa dad maanta dadka aad u tegaysaan waa dad yar tabaalaysan oo ooman oo maxay ahayd toy abaaraysan oo aan baad haysan oo geedi ah oo marka waxaad la kulmi doontaan haddii aad dad aan runtii xaalkoodu fiicnayn. Marka waxaa laga yaabaa inaan sida aad rabtaan laydinla shaqayn. Dulqaad baa laydinka baahan yahay idinka. Calaamadii dowladda ayaad sidataan runtii.
Isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qarka u saaran inuu xirmo kadib dhaqaale la-aan soo wajahday. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya heerka abaarta ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. In ka badan 10 milyan oo qof ayaa xilligan wajahaya xaalado biyo la'aan iyo cunno la'aan oo ay sababtay abaarta xilligan. Meelaha sida weyn abaarta u saameysay waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda. Xoolihii ayaa bilaabay inay gaajo iyo haraad u dhintaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana ka dhashay in dadka xoolo-dhaqatada ay wajahayaan xaalado caafimaad darro aada u baahsan. Saameynta abaarta xilligan ka jirta degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda waxaa si weyn looga dareemay isbitaalka guud ee degmada Maxaas. Boqolaal bukaana oo la ildaran cudurrada shuban biyoodka, nafaqa darrada, dhiig la'aanta iyo tabaryarida ayaa maalin walba la geeyaa isbitaalka guud ee degmada Maxaas bilihii ugu dambeeyey. Waxaana xusid mudan in qaar badan oo bukaana ah oo loo soo qaaday isbitaalka guud ee degmada Maxaas ay dhex ku dhinteen, halka kuwo kalena isbitaalka ay soo gaari waayeen, maadaama isbitaalka guud ee degmada Maxaas uunan lahayn gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaas. Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Maxaas, Doctor Yaxye Cabdi Garuun, ayaa Hiiraanweyn TV u sheegay in qeybta gargaarka degdega ee isbitaalka 24-ka saac la keeno dad la ildaran xanuuno kala duwan oo ay sababeen abaaraha dalka ka jiro, sida nafaqa darrada, dhiig la'aanta, shuban biyoodka, kuwaas oo ay u sameeyaan daryeel caafimaad. Agaasimaha ayaa sheegay in isbitaalka guud ee degmada Maxaas uu ka kooban yahay qeybaha gargaarka degdega, qaliinada guud, hooyada iyo dhallaanka, qeybta carruurta, daawada cudurrada guud, ay wajahayaan xaalado dhaqaale xumi iyo daawo la'aan, maadaama isbitaalku uu yahay mid bulsho oo si bilaash ah bukaanada loogu adeego.
Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo xaaladda guud ee isbitaalka iyo degmada iyo xaaladda caafimaad oo degmada ka jirto, maadaama aan ognahay isbitaalkii guud oo degmada Maxaaseed inuuna haysan wax fan ah ama wax hay'ad ah ama wax mas'uuliyadiisa gacanta ku hayo oo aanan ahayn dhakhaatiirteyna. Annagana aan soo haynay muddo badan oo ilaa bishii sagaalaad laga soo bilaabo ilaa maanta aan gacanta ku haynay, aysan jirin hay'ad iyo cid nagu kaalmayso. Xaaladda degmada ka jirto oo noqotay mid abaareed aad iyo aad u daran, waxay nagu yaro adkaaday waditaankii isbitaalka inaan sii wadno. Socodsiintii iyo waditaanka isbitaalka xaaladiisa aad ay u adkaatay. Waxaan u baahannahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan la socodsiino dhammaantood, si gaar ah Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle iyo Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka iyo dhammaan qurbajoog iyo qaranjoog, inta kasta oo daneeyaasha isbitaalka, dadka ahlu khayrka ahayo isbitaalka garab istaagiisa weligood garab joogi jiray. Waxaan rabnaa inaan u sheegno xaaladda guud oo degmada, gaar ahaan isbitaalka. Wuxuu isbitaalka ku jiraa xaalad waqti tii ugu xumeed, waqtigaasoo ah waqti abaareed, dadkiina aynan awoodin inay iska bixiyaan kaniinigay gadanayeen, aysan awoodi waayeen. Isbitaalkiina wuxuu halis ugu jiraa inuu xirmo, maadaama dadkii waxba awoodi waayeen, isbitaalkiina uun haysan hay'ad iyo fan iyo wasaarad wax ku kaalmayso uunan haysan. Isbitaalkii wuxuu halis ugu jiraa inuu ka xirmo.
Waxaan u baahannahay inaan ogeysiino xaaladda isbitaalka inay tahay xaalad midii ugu adkeyd, waqti abaarna lagu jiro, maadaama aan ognahay sida guud degmada iyo hareeraheeda ay miyi 90% ay ku tiirsan tahay. Dadkii waxaa ku halaabay dunyadii, xoolihii dadkii ay haysteen. Xoolihii waxay mareen dur cidla, xoolihii waxay noqdeen xoolo abaareed, ayagiina aan suuq la geysan karin, la gada karin, ayagii baadna waaye, biyana waaye. Maadaama dadkii ay xoolaha ku noolaayeen, waxay dadkiina noqdeen ayagana siday xoolihii noqdeen, ayagana biyi dadkii waayeen, baadna way waayeen, waysan awoodi waayeen inay biyo gataan, baadna ay gataan way awoodi waayeen. Dadka xaaladii nololeed oo dadkii aad iyo aad halis ugu jiraan, maadaama aan ognahay marka haddii badar meeshii la waayey, biyana la waayo, xilli abaarada adag, xoolihiina saas ay noqdeen, waxaa ka dilaaco cudurro badan oo halis ah. Tusaale kale, maadaama biyihii ay yaraadeen, wax dilaaca cudurrada ugu badan oo dilaaca waxaa kamid ah shubana dilaaca. Waxyaabaha zaaid u dilaaco kamid ah waxaa kamid ah nafaqa darraa dilaaci, maadaama ilmaha lagu sii jiray caano iyo cad la sii jiray, meeshii xoolo la qala lama yaaliin, xoolo wax laga lisana ma yaaliin, caano ilmihii la siiyana lama hayo. Dantii waxay kalifimaa dadkii reer baadiye ay yihiin aynan awoodin inay caano iyo wax soo gataan, magaaladii ka keensadaan, meel dheer ka keensadaan aynan awoodin, biyihii cadaayo la cabaayay aynan awoodi waayeen iyo baadkii la cunaayay, suurtagal uma ahan in ilmihii laga fikiro caano la siiyo. Ilmihii waxay ku baxeen markaa duur cidlaaq, waxay noqdeen ilmihii inay nafaqa darra sakraad la noqdaan oo isbitaalkii loo soo jiifiyo wiig kasto 10 cunug ilaa 20 cunug isbuuc kasta lasoo jiifiyo. Maadaama isbitaalkii aan mas-uul aan ka nahay annagana, waxaa waajib nagu noqotay ilmihii nafaqa darro ay hayso in aan nafaqada inta carruurtii meel kasta u geli karna aan u galno, cid kasta aan usoo tuugsan karno iyo cid kasta waxa aan weydiin karno iyo meel kasta waxaan ka codsan karno inaan u raadino. Waxyaabaha kale soo siyaada waxaa ka mid ah haweenkii, maadaama haweenka aan ogeyn xaaladooda caafimaad markii hore, maadaama meesha ay nolosha miyi la iskaga tirsanaay, xaaladooda awal dhiig la'aan iyo tabardarro iyo wax badan iska siirsaneed, waxay galeen waqti dhab ah oo abaartii ugu xumeed ahayd. Haweenkii ayagana xaaladoodii aad iyo aad ugu xun tahay, midii dhashaa oo dhiigeedii ayadoo eberta lagu keenaa, midii xaamilah oo kasii daran. Xaaladii haweenka ayagana caafimaadkoodii aad iyo aad u liita. Dadkii kale oo iska yaro xooganayna, maadaama biyo la'aan ay dhaceen, biyo la'aantii dhacday awgeed waxa la caba biyo wasaqe ama baraag ama bac ha lagu shubo, biyo aan ku filnayn, nadiifin badan ma jirto, waxaa ka dilaacay shuban saa'id ah. Isbitaalka asigana isbuuc kasta waxaa lasoo jeedaa 10 qofood oo shuban ah iyo ka badanaa lasoo jiifiya. Maadaama shubankaas wuxuu ku dilaacay waa biyo yarida. Biyo yarida, hadday biyihii yaraadaan, nadaafadii aan la ilaali karin, lama kululay karo, sida lagu helaaba adag. Marka isbitaalkii guud oo degmada Maxaaseed, dadkii deegaanka baahi 100% ay qabaan. Dhaqaatiirtii, anigoo ah agaasimihii iyo dhaqaatiirta isbitaalka iyo shaqaalihina, waxaan diyaar u nahay inaan ummadda u shaqeyno sidaan ugu shaqaynaynin, duruuf iyo xaalad kastana aan ku shaqeyno. Laakiin xaaladda way nagu yara adkaatay, sidaan wax u xaleyna gacanteena kasii baxay haysaa. Waxaan u baahannahay si gaar ah in aan u codsano ummadda ahlu khayrka ah. Tusaale, dadka ugu muhiimsan oo codsanayna waxaa ka mid ah dadkii qurbajoog ahaa oo isbitaalka kaalmay jiray min maalintii la dhisay, dadkii ahlu khayrka ahay oo wanaagsanaay, qurbajoog iyo qaranjoog ahay oo isbitaalka aasaaskiisa intaan soo gaarsiiyey, annagoo ugu mahad celinayno intay isbitaalka usoo qabteen oo wanaag iyo khayr ahay. Maantayna waxaan u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, isbitaalka wuxuu ku jiraa xaaladaha iyo waqtiga ugu xumay. Kada ka maarmimaa, gacantiina u bartay, gacantiina hore unoo bartay, idinkana maarmimaa, isbitaalkiina aa kaalmaysiin, dadkiina aa kaalmaysiin, deegaankana aa kaalmaysiin.
Dowladda Kenya ayaa waxay walaac ka muujisay heshiiska Soomaaliya ee la xiriira arrimaha baaritaanka shidaalka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay heshiiska shidaal baaris ee Soomaaliya ee dhowaan uu sheegay wasiirka batroolka Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo la saxiixday shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka, kaasi oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay qaadaceen. Kenya waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay in Soomaaliya ay qandaraasyo shidaal ah ay ka bixiso aagga lagu muransan yahay, islamarkaana heshiiskaasi uu sii kordhinayo muranka soodinta badda ee labada dal u dhexeeya. Diblomaasi diidan magaciisa la xigto ayaa sheegay in Kenya isha ay ku hayso waxaa ka socda magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay yihiin arrimo khuseeya dhankooda, korna ay markaasi kala soconayaan. Muranbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxay go-aan ay ka gaartay bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-ka, iyadoo Soomaaliya u xukuntay dhulbadeedka lagu muransan yahay, balse Kenya waa ay qaadacday arrintaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay heshiis kasta oo ay galaan maamulka Somaliland iyo Taiwan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay wadahadalada ku aadan heshiis ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Taiwan, waxaana heshiis kasta oo ay labada dhinac wada galeen ku tilmaamtay inuu yahay mid waxba kama jiraan ah. Ambasador Cawaale Cali Kulane oo ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Shiinaha ayaa sheegay in aysan jirin dunidan cid aqoonsan Somaliland iyo Taiwan midna.
Isagoona Somaliland ku tilmaamay gobol gooni u goosad ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana aanan haysan sharciyada uu heshiis kula galo dowlado kale. Waxaanu cambaareynaa qaabka ay Taiwan kula dhaqmayso Somaliland, waxaanu mar walba ilaalin doonaa madax bannaanida qaranka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yiri safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha. Hadalka safiirka ayaa imaanaya iyadoo xukuumadda Somaliland ay wado waayahan qorshe ay heshiis kula saxiixanayso xukuumadda iyo gooni u goosadka Taiwan.
Dowladda Jarmalka ayaa dhaqaale ka badan 20 milyan ku bixinaysa wax ka qabashada abaaraha ka jira dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Jarmalka ayaa qorsheynaysay inay bixiso 20 milyan oo euro oo u dhiganta 22 milyan oo dollar si wax looga qabto abaarta ku dhufatay Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo saameyn taban ku reebtay malaayiin ruux. 1.4 milyan oo ruux oo ka mid ah 7.7 milyan oo ay abaartu ay ku saameysay Soomaaliya ayaa u baahan gargaar degdeg ah, maadaama dhulka deegaanku ah uu qallalay, waxaana ay waayeen biyo ay cabaan iyo daaqa xoolahooda u baahan. Jarmalka ayaana kaalmadan ku soo shubaya sanduuqa taakulada Qaramada Midoobay si gargaar bini'aadanimo loogu beddelo loona gaarsiiyo dadka ku nool dalalka xadwadaagga ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Roob yari, colaad sokeeye, dhaqaalaha dowladaha oo liita ayaana sabab u ah in qoysas badan ay waayaan waxyaabaha lagama maarmaan ku ah nolosha, taasina waxay ku qasabtay inay isaga tagaan deegaanadooda. Jarmalka oo daba socda warbixino ay soo gudbiyeen hay'adaha Qaramada Midoobay ee baraha qaxootiga iyo caafimaadka ayaana ku dhiiraday inay kaalmadan loo soo degdego si loo daba qabto malaayiinta xaaladaha adag la daalaa dhacaya. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Jane Maxamed oo 8-dii bishan Febraayo 2022 booqatay qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dalbatay in gargaar degdeg ah lagu caawiyo qoysaska qaarkood oo ay soo aragtay oo jirkooda ka muuqato saameynta taban ee abaartu ay ku reebtay.
Shacabka magaalada Beled Xaawo ayaa dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda Kenya oo ay ku eedeeyeen faragelinta kuraasta lagu dooranayo magaalada Garbaharey. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo iyo xuduud beenaadka Mandheera, ayaa waxay ku waramayaan in banaanbaxyo xoogan ay ka socdaan halkaasi, waxaana la arkayaa dadweyne isugu soo baxay gudaha magaalada Beled Xaawo. Dadkaani banaanbaxa dhigaya ayaa isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beled Xaawo, ayaa la sheegayaa in ay ka cabanayaan faragelin ay ku hayso dowladda Kenya arrimaha doorashooyinka. Dadkaani banaanbaxa dhigayay oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dowladda Kenya ay faragelin qaawan ku hayso doorashada Garbaharey, islamarkaana ayaga oo baaq u diray mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Beled Xaawo ayaa lagu arkayaa dadka shacabka ah oo dhigaya banaanbaxyo, sidoo kalena wata boorar ay ku qoran yihiin haldhukudhigyo ay ku sheegayaan in ay kasoo horjeedaan faragelinta lagu hayo doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal kan heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayay fariin iyo baaq u direen. Magaalada Garbaharey ayaa la filayaa in dhowaan lagu qabto doorashada deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland.
Qodobadii gudaha ayaa daawateena, dibaddana waxaan kugu hayaa habeennimadan. Dowladda Belarus ayaa sheegtay inay diyaarisay goob lagu martangelinayo wadahadalada u dhexeeya wufuud ka kala socota dalalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo duulaanka maamulka Moscow uu ku qaaday dalka dariska la ah ee dhaca dhanka galbeed uu galay maalintii shanaada. Dowladda Ukraine ayaa ogolaatay inay diblomaasiyiin u dirto meel u dhow xuduudda Ukraine iyo Belarus, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in keligii taliyaha dalkaasi uu diyaariyey ciidamo ku biira duulaanka lagu qaaday Ukraine. Goobta uu ka dhacayo wadahadalada Ukraine iyo Ruushka waa la diyaariyey, waxaa la filayaa imaanshaha wufuuda, ayaa lagu qoray bogga ay baraha bulshada ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Belarus, iyadoo warbixintu la socotay sawirka miis dheer oo ay ku xardhan yihiin calaamadaha Ruushka iyo Ukraine. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa yidhi wadahadalada waxay bilaaban doonaan islamarkaana dhammaan doonaan wufuuda oo yimaado goobta kulanka. Dowladda Ukraine ayaa tilmaamtay in kulanka aanay wax natiijo ah kasoo bixi doonin. Waxaa madaxweynaha wadankaasi Ukraine uu isna sheegay inuusan filaynin in wadahadalada ay kasoo baxaan natiijo wax ku ool ah. Warkii caalamka ayaa intaa ku xigantaynu ku kulmi doona warkan kiisa xiga. Waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.